Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daclada dunida naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo alaaba idinkaga yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Shabcaan Cabdiraxmaan. Barnaamijkan aynu hadba kusoo qaadano cidda aynu isnaahno bulshada way madadaalin karaan ayaa toddobaadkan waxaa inoogu martiya abwaan jilaah badankana ku caala bedelaada heesaha kala duwan. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, kuna magac dheer Abwaan Qalabjaan. Ugu horreyn, Qalabjaan, waan kugu soo dhaweynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha.
Waan dhowahay Shabcaane walaal, aad iyo aadna waan kugu mahad celinay.
Bal daawadayaasha intii ku taqaanay iyo intaan ku aqoonba, Cabdiraxmaan, haddaad in yar oo ka mida taariikh nololeedkaaga aada u gormato.
Intii dee ay taqaanaa way taqaanba, intii aanay garanayna haddaan isu yaro sharaxo, dee kolley waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, ku magac dheer Qalabjaan. Haddaan kolley taariikh nololeedkayga wax kasoo yaro taabto, waxaan ku dhashay hawdka Burco, waxaanan kusoo barbaaray dhinaca shishe ee Itoobiya ama agagaarka Gaashaamo, anigoo halkaa ka galay dugsigaygii hoose una soo wareegay gobolka Daadmadheedh. Halkaasaan ku qaatay qeybo ka mid a dugsigaygii dhexe. Dee markii dambena Burco adigu ilaa dugsigaygii dhexe kii sare iyo haddoo aan dee heer jaamacadeed ahay. Dee koley sidaa ay da-daydu koobantay, taariikhdaydu koobantee, intaasaa ku filan baan dadka u malaynay.
Waxaa jira heese kala duwan oo aad bedesho, dadkuna ay aada uga helaan. Heesaha aad bedesho haddaad mid ka mid ah aynu daawadayaasha barnaamijkeenan aynu dahfur uga dhigno.
Heesaha kolley heesahan iyo wax horta nagu kalifo garan mayne, nimankan reer Burco waa iska buraynaa. Heesahaas kolley way jiraan, inkastoo iminka aan iskaba daayay oo sidii dhowr jeer ma garanaysaa laygu hanjabay, haa, aan uga yar dhiiceeyeyba, haddana kolley wixii hore unbayn dadka u fagaynaa de. Marka waxaa jiray hees aan weliba saddex baydoo ka mid a waxba qarin kari maya soo xaday. Nin dhintay baa lahaa, nin dhintay Allah u naxariistay oo loodhan jiray, haa, Gaafane loodhan jiray baa lahaa. Markaa saddexdii baydoo ugu horreeyaan ka soo xaday, ila wuu dhintay makama noole ya, ila nin noolba wixiisa kugu qabsan kara moogta. Waan ka faa'iidaystay, jaanis baa halkaa ka helay. Kadib inta dambena anaa ku darsaday. Marka heestaas waxay ka warramaysaa murqaanka ku yaroo aanu jaar nahay oo magaranaysaa caruurta imaanka laga qaaday, magaranaysaa jimcaha iyo khamiista qayila maalmaha ay fasaxayiin, ayaa shaxad wadnaa igu caddeeyey beri dhaweyd oo aan saa usii fogey waar ka daayo saakana oo adoon jeebka ku naqasaysnay kugu soo dulbaarkan garanaya moogta. Dabeetana maalin walba dameerku igu dul xidhaa, waar saakana ma socota, haa, oo guytoosiyaa, khamiis walba igu soo xisaabtamaa moogta. Maalintii dambaan waan horjiifo, surwaal bartaa suran baan kuuri kala baxinta ku jirta. Markuu kala haaday baan intii uu sii socday ayaan ban markaan toosay niyadda ka qaaday heesta. Waxaa igu soo dhacay uun ereyadii Gaafanaha: hadduu murqaanku qaybsamo bar baan adigu siin lahaa, taqsiintayda bidixdana waan kuu bedeli lahaa, taadana waan la bixi lahaa. Saddexdaasaan soo xadamsa intan la raaciyay. Marka waxay odhanaysaa: hadduu murqaanku qaybsamo barhban adi ku siin laa, taqsiintayda bidixdana waan kuu bedeli laa, taadana waan la bixi laa. Waa saddexdan soo taabtay moogta intaas. Waa dhibaato balwaduye kalaman bakhayleen, jaadkoon laba bocood noqon barhkaagan ku siin laa, beesal haddaad cabbaysana buran kuugu dari laa, barhgo'aga mijinbaan biyo raaci odhan laa. Ilaah waxaan baryaayaa khamiisaha barjayniyo inaad qiiq burburiso, jimcahana bukaaniyo dhakhtarka inaad ku baridaa dhakhtar. Aamiin dhade. Waa ugu daray, haa.
Intaan kaga soo noqona heestii murqaanka oo rajaynaya caawa inay daawadayaal badani ay qosol haa ka odhan doonaan. Abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan, kuma koobnid oo keliya hees bedelaada heesaha, dhan waxaa tahay majaajileyste, abwaan. Bal dhanka abwaannimada horta koormaad ogaatay inaad abwaan tahay oo aad wax curin kartid amba aad wax tirin kartid?
Wallaahi way fogeydo, adugu wakhti ay da-dayduna yarayd oo iska 2005 baan malayn ahaydba, ayaan waxaan soo dul fadhiista nin Allaha u naxariistee gabyaaga weynaayo Yawle la odhan jiray dhalay. Markaa wakhtigaa koley doorashadii baarlamaankaa socotay baan malaya Somaliland, baarlamaankan hadda jooga doorashadiisii bay ahayd.
Markaa tuulaan saasoo kale u joogo, malcaamad baan ka soo rawaxa. Anoo saasoo kale geed u taagan baa ninkaasoo gabay tirinayo, markaa ninkii uu isagu watay ama dee u taageersanaa u tirinaya ayaan arka. Anigana markaa kole waxa la yidhaha wax waa hawli keenta ama hiba keenta ama hidda keenta. Dhinac horta taydu waa iska hidda keenta, awowgay wuu gabi jiray. Dhinac kalena markan eegaba hawli keenta bay noqoto. Ninkaa markan dhegaystay, horta markii hore mushkilad bay yara haysato, caruur iyo waxbaan yara dagdagaalano. Deetana oday adeerkaa yara xawriyey, markaas dhangadeeyey. Dee iska ciyaal baan inta laiga soo ashkatooday. Markaa ma garanaysaa, deetana anoo arrinkii niyadda oo cadhaysan oo isla odaygan oo maxaa tolo ma shiidaaba gebigiisaba, ayuunba ninkaa arka oo gabyaya. Saan sidhi oo waar waxaanu tirinayo kale bal tiri oo odayga ku yar karbaash. Deetana wax yaroo markii dadkii suugaanta yaqaanay ay eegeen, adigu qof suugaani ku jirta uu tirin karo, oo haddii doonaan qaar geeraar, qaar gabay, meel ka gelaysa, meel jiifta u gasaysa, adigu 900 waxoo aan isku dardaray oo yaryaroo kookoobanoo aan dee ile ciyaal baan odaygana diirka kaga siibay dee ayaa Ilaahay iga soo qufa. Intii markaan tiriyey ayaa dadkiina oo odaygii lala yar dabagalay oo hayaay oo deetana adigu sidii unbaa laigu sii dhiirigeliyo ilaa ayaan markii dambe iskuulkaba anuu ka batorin jiray iyo meelahan dhigan jiray oo dhan oo dee aan sii ma garanaysaa dee ilaa iyo hal abuurnimada iminka igu jirta aan wado. Markaa saasay ku timi kolley taa hal abuurnimo ah.
Bal mid ka mid a gabayadaada haddii aad inoogu sii daba xidho, aad inoo soo qabato.
Gabayadu kolley waa badan yihin aan tiriyaa oo wacyigelinta bulshada uunbay ma garanaysaa ayuunbay ku saabsan yihiin. Waxaa jira gabay la yidhaha Doqoniimo oo kolley aan dee iminka aan inoo soo xulay. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa uun waa wadaniyad ama sidii qof dhallinyaro ah waddanka loo jeclaysiin lahaa. Waxaana ku yimi, qisadu ku yimi waxay ahayd ninaan saaxiibnay, aad iyo aad baan u salaamaya, imka Muqdisho jooga, oo la yidhaha Cabdalle Gahayr, oo ma garanaysaa hal abuura oo ninaan suugaan wadaag lahayn ahaa, ayaa waqti waqtiyada ka mid a waxa dee nin keliyu ahaa saaxiibkayga adduunka ugu qaalisan. Markaa wuxuu doonayay inuu dalka ka baxo, dhoofo moogta. Deetana waxaan siiyey un ninkan iyo walaacna wuu ku jiray oo yara walaactolo, ma iska shaqaysata, ma iska joogtaa mise waa tagtaa? Deetana waxaan siiyey walaaciisa la sii xoojiyo sii dee ninkuna markuu suugaanyahan yee aad suugaan u taabato, ma garanaysaa, moraalkiisu isbedelaya. Saas darteed waxaan hoga tusaalaynaya un waxa dalka yaalla iyo quruxdiisa iyo in dalkiisu wax walba u dhaamo. Sifo adigu markaa wuxuu ku baxayo kale yaraa tahriib xigeen, ma garan, aan tahriib caadi ahayn laakiin tahriib xigeena meelahan farsamaysan inta lasii galo, ma garanaysa, laga yara gaso dee. Markaa saaxiibkay saasaan kula hadlay, mana canaananayno, hoga tusaalaynun ayaa iga ahayd. Gabaygana magaciisa waxaa la Doqoniimo. Waxaanu ku bilaabmayaa sidaa tan: Cabdallow dabuub gabay baryahan daabacee dhigaya dibnahayga waataan ka jaray dhowr gu dabadeede, goortan damcuun baan murtida dhab u daleeyaayo, duulduul ma laha kaygu iyo daana iyo ceebe, xaqaan soo daliishaa, xumaha waan la diriiraaye ila daya. Bal maantana midaan deelka ka higaadshay. Adduunyadan dakana iyo dhib baa loogu dawgalaya, dulmi iyo isboob iyo dhac baa laysku durayaayo, dub intii wadaagtaaba way kala durkaayaana, darmo qura sokeeyii fadhiyey laysu dacareeye, deris iyo walaalnimo la dhaaf dow xigaalnimo ee diintii waxaa lagu beddelay door qabiilnimo eh, dastuurkii Ilaah iyo xaqii daaha lagu laabiyo, dayda iyo siyaasaa helo been u daabaca ee dabinada gumaystuhu dhigaan cidi dareemi. Macnihii Soomaalidu ilaa iyo hadda haddaynu eegno gacantii gumaysigay ku jirtaa, caqli gumaysto, caqligu inaga gumaystay, waa kuwaa meel walba reer oodanayaan. Wax kaloo ka sii daran haddaan diirka ka caddeeyo, dalkii baa la aamini la'yo, duun la dhaafsadee waxaa doorkan loo guurayaa daanta reer Yurube, da'yarteenni waxay saaran yihiin doonni iyo laashe saxaraha intii lagu dilee, duudka laga toogtay ama badaha lagu daadiyee, horarku uu dooxay ee dabar go'een joogin baan cidi danaynay. Waxaasoo dakana aad jiro maanta daahira ee doqonniima weeyaan inaad dabad u dhooftaaye dalkaaga adigoo Aamina daraja weeyaane, dawarsiga shisheeyahana waa lagu duloobaaye, daa'in talada saarogayga dacalna haw dhaaf. Marka intaas waa magaranaysaa qofkii markaad waxaad ka joojisa wixii uu waday ama dee aad wixii niyadiisu tabaysay, waa inaad waxaad ugu bedeli kartaa ama wax kaloo u hoga tusaalaysaa. Markaa dalka nimcadiisaan halkan nooga warramaya bay dadka soo socda. Dila iyo ilaa Awdal iyo Saylac dariskeeda, deegaamada Hargeysoo dhan iyo darafka Gaaroodi, dowga Shiikh ilaa Saaxil iyo buurta dacalkeeda, daafaha Togdheer iyo ilaa Damasho Ood Weyne, dareemada ku taal Caynabiyo dulaha Buuhoodle, Golis iyo ilaa Daale iyo Daanta bari oo dhan dooxada Nugaal iyo ilaa Badhan duleedkeeda ciiddeenna dihin ee Ilaah nagu dul nooleeyey, durdurrada isjiidhaya iyo dalaga beerteenna, baddan dahabka iyo dheemanka iyo luulka lagu duugay, baddan dahabka iyo dheemanka iyo luulka lagu duugay, garoommadan diyaaradaha ee bilicda loo daayay, dekadahan qurxoone indhii dunida soo jiitay. Macnihii waad arkaysaa dee shiishka adduunyadu inuu inagayna saaran yahay oo goobta istaraatiijiga aynu ku naallo, hadday tahay garoomadeena diyaaradaha iyo hadday dekadahan tahay muranku ka oognaa baryihii dhaweyd oo dhan. Intaasaa ildoogsiya ku filan inaad dalxiistaayo, doqoniima weeyaan inaad dabad u dhooftaayo dalkaaga adigoo Aamina. Daraja weeyaan dawarsiga shisheeyahana waa lagu duloobay daa intalada sarogayga dacalnaha u dhaafi. Gaanaha dareeriyo irmaan. Markaa intaa duunyadii ama wixii ma garanaysaa dee hantidii aynu lahayn ayaan uga warramayaa ee dhulka ahayd ama bilicda dhulka. Halkana duunyada dhaqan aan uga warramaya. Gaanaha dareeriyo irmaan caana laga duugo, baarqab doobiyo baatiir durdurin aaran daba joog. Ereyga baatiir haddaan yara sharaxo, kolley waxay jirtay beri kolley dhalinyaradu ama ma garanaysaa dee waxa laga yaabaa dhaqankii aad u baadhin ama aanay macnihiisaba garanayn. Oo waxa dhacday habeen habeenada ka mid a annagoo hoteelada Burco ka mid a fadhina oo dhalinyaro badan oo haldoora ayaa inan aad kolley u qaaliyo suxufiyada ahna dee dadka kolley looga baahanya inay af Soomaaliga sara u qaadaan ayaa su-aalna weydiisay. Adigu sheekaan wadno, sheekadii baa sabeenna la gashay. Dabeed inantiyaa waxaa hal mar Ilaahay afkeeda ka keenay awal sabeentu masaca kiisa yar buu ahaa. Aad baan u salaamaya walaashay. Anna waan sii kabeeyo masaan ku maya waa hasha aan weli la guursan. Sidii baan kaga dhaadhiciyey moogta. Mar dambaan u sharaxo. Markaa waxa laga yaabaa dhalinyaradu garanayna waxa weeyaan waa hasha. Hashu marka la yidhaha awrqaad bay gaadhay weeyaan, aanay markaa awrkii helin da'deedii dhaafto, da'dii ama geel ku rimi jiray. Adoo adhigu kuu dihin yahoo dararay geelaagu, adoo doobigii aad dhantaba diifta ku ilaawo, hadba damal harweyn iyo galool dixaha hoostooda adigoo darmada hoos dhigto kuna damaashaada ama daara dhaadheer ku jiro dharag la doonyaysta ama ganacsiyo aad daldali dunyo iyo maal, macni maal adduunyo iyo maal dee miyiba adoo Ilaahay kuu dhiibay. Doqonnimo weeyaan inaad dalabad dhooftay dalkaaga adigoo aamina. Daraja weeyaan dawarsiga shisheeyahana waa lagu dulloobaya daa inta la saaro geyga dacalna ha u dhaafi. Odhaahdu dadkii hore yidhi waa daliil suganee dacalkaaga midhihii ku jiro daray kuwii saaran ogow looma daadso ilan waa daciifnimo. Macnihi midhaha darafka kugu midhaha dee maxaa la midha gunti kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Haa, wax gacanta kugu jira ama wax ka tabcan karta ama ka shaqayn kartaa waa dalkaaga. Odhaahdu dadkii hore yidhi waa daliil suganee dacalkaaga midhihii ku jira daray kuwii saaran ogow looma daadso ilan waa daciifnime. Doqoniima weeyaan inaad dabad u dhooftay dalkaaga adigoo Aamina. Daraja weeyaan dawarsiga sheeyahana waa lagu duloobaya daa in talada saaro qayga dacalna ha u dhaafi. Dal barwaaqo adigoo ku nool, nabad ku daanshooda, adigoo adoo diin islaam haysta iyo dowladnimo buuxda, adigoo dirayskaaga dhaqan daacad ugu gaadhan dibi socod inaad noqoto waa kuu damiir xume ee doqoniima weeyaan inaad dabad u dhooftay dalkaaga adigoo aamina. Daraja weeyaan daa in talada saaro gayga dacalna ha u dhaafi. Kolley inahaasuu gabaygu kusoo idlaanayaa. Dee dhalinta nimcada waddanka moogna Ilaahay ha ku anfaco baan leeyahay.
Doqoniimo weeyaan inaad dibad u dhaaftahay. Aan intaa kaga soo noqona gebaygii qiimaha badnaa ee Doqoniimo. Waxaynu ku noqonaa dhankii bedelaada heesaha, maadaama dhanka bedelaada heesaha ay dadku aada u jecel yihiin. Hees ka mid a heesaha ugu caansan ee aad bedesho ayaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago, waana heesta la yidhaahdo
Way jirtaa Shabcaana heestaasi saan horeba u sheegay. Horta heesaha aniga wax allaali waxay u kalifaa ma jirto. Saan hees isaga dhagaysanaya haddaan doono hablaha mid quraan anigu ka hela ayuu leedahay, ayaan iska odhanaya hablaha darsin baan anigu ka helaa. Markaa wax ma garanaysaa, waa bilaa sabab baan isaga u jiijiidaa heesaha. Heestana dhagahaygunbay ka badato dadna intaan aad u dhegdhegaystay baan magaranaysaa isuun magaranaysaa waddadii qalloocnayd reer Burcamari. Markaa waxay odhanaysaa heestu: ileen ileen subax baad qaxdaa, noloshu waa qaxar kalo, adoo qof jeclaaday bay qof kale kugu soo dartaa weyn, qolkaynu lahayn shalay furaashkiyo qaacigii wadigan qafishe xidhee, maxaa qalanjoy ku helay? Jacaylkeennii qumbacay baryahan wuu qiiqayo sibuu u qandhaysanye, balqadanay waa jimcee.
Qajiyow sameeye basbaas, malaha qufac baa ahay, qumanyoy hoy qumanyo. Ha, intaan kaga hadho.
Intaa kaga soo noqona heestii aadka u qosolka badnayd ee Bun iyo Saloole uu bedelay abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan. Cabdiraxmaan, sad hore u sheegtay, intii aad ku guda jirtay bedelaada heesaha, carqaladihii ugu weynaa aad kala kulantay maxay ahayd?
Horta tan lafteeda horta way jiraan kolley waxoogaa, laakiin tan lafteeda qudheeda waxa caqabadii lama kulmin inay qoladii ninkii hayla soo xidhiidhay mooyaane oo yidhi maxaad heesta saa ugu gasho. Aan idhi dee reer Burcay igu kalifay, wixii reer Burcad Hargeysa ka hesho dil baan ku yidhi, moogta moojiinu helay. Haa, Abu Ansaar Xaashi Ibraahim aad baan u salaamayaa. Caqabado kale oo saa usii weyn oo jiray, waxyaaba iska kafkaftan ku yimi iyo waxaa mooyaane.
Waxaynu kusii siqaynaa kuntii iyo gabagabadii barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka. Aanu soo noqda abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan, dhankii jacburka haddii aynu gudagallo, Cabdiraxmaano, bal mid
Ka bal kii u dambeeyaan waliba waqtigo inagu yar in yar ka soo qabanaya. Qaraxyaan iska sheeganaya, waxaan sheeganaya inaan ahay nin jacaylo badan, ma garanaysa? Markaa waxaan idhi: nin jacaylo badan baan ahoo dhowru jaakidhe ee jimcihii kastaba xiinka waan kala jiheeyaa ee jiridaan ka fiishtaamaya joogta meelahan. Waa yar yarkan dadkii xiimaya imka lagu salliday. Jiridaan ka fiishtaamaya joogta meelahana, yarta jaarku waxay doonaysaa inaan la jooga. Inantii Jamiilana baryahan juuqumaan odhan. Jaariyadihii lama kaftamin tan iyo jeerkii iyo jamaad waan ballamin lahaa hadduu Jaamac soo furo. Lama jaasin maalmahan Khatriya jiilkii baadhiga, oo mid sameecad weyn lahaan jirtay oo anugu aan garanayo. Lama jaasin maalmahan Khatriya jiilkii baadhiga ee jeexaygii midig Aaminiya jalaqsantaan doortay, iyagana julaydii horaan jaray warkoodii. Tii jananku dhalay aabbaheed igu jiciireeya sidii jeelka lay dhigay ka hadhay jamashadeedii. Waar laakiin gabaygaa waan joojinay, halkaa dhaafin maayo, waayo tayra 9-ka habeenimay soo garacda, hadday maqasho kabta casay ila dhacaysaa.
Abwaan Cabdiraxmaan Qalajaan, mid ka mid a heesaha aad bedesho ayaa aniga si gaara iiga qoslisa, waana hees ka mid a heesaha ay qaaday Yurub Geeyo. Bal haddaynu barnaamijkeena kusoo gabagabayno heesta.
Kole Yurub Geenya midhuun baan ka faraxumay, waa midhaas umaad ujeedaa waan malaynay. Markaa waa heestataa: intaan shub dhiig lahaa dhansii dacarmaad lah, taasaa Ilaahay ii geey. Yurubna, Yurub iyadana waa salaamaya. Markaa waxaan idhi: intaan xalwad sii lahaa cabsii xulbad maad lahayd, intaan la xadree lahaa xabaalu qodmaad lahayd, intaan xeebta geelahaa miyaad xabsi geelahayd, intaan xanaanee lahaa miyaad ku xamaan lahayd, xiskaan hoy xiskaan islahaa hadhaydo adigu waad xaaside, na haddaan ku xambaari jiray xooggii laga waa jidhka basde bes.
Intay abwaan Cabdiraxmaan Qalab Jaan oo ka mid ah abwaanada iyo jilayaasha ugu caansan gobolka Tog. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Cabdiraxmaan Qalab. Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa oo igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Kamisteri iyo Mahad Soomane. Sidoo kale dhanka duubista iyo hagaajintu waa Cabdiwaasac Maxamed Jaamac. Anigoo Shabcaan Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan toddobaadkan toddobaadka xiga, sidaas iyo nabadiino.